Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ugu hambalyeynayo baarlamaanka saddexaad ee maamul goboleedka Jubbaland oo maanta lasoo dhammaystiray xulistiisa. War-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu yidhi: Xisbiga Himilo Qaran wuxuu u hambalyeynayaa baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay xulashadiisu maanta soo gabagabeeyeen odayaasha dhaqanka Jubbaland loona dhaariyey xilka lagu aaminay. Sidoo kale wuxuu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, dhismaha laamaha xeer-dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaamiyo dastuurada dowlad goboleedyada. Sidaas awgeed, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay u hoggaansamaan dastuurka dalka. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu kula dardaarmayaa baarlamaanka Jubbaland inay xilkooda u gutaan sida sharciga uu qabo oo ay ku jirto danta Jubbaland. Ugu dambeyntii, xisbiga Himilo Qaran wuxuu u soo jeedinayaa shacabka reer Jubbaland in ay ilaashadaan nidaamkooda, amnigooda iyo wadajirkooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiir. Talaado, November 19, 2024, Kismaayo. Ujeedo: musharax madaxweyne. Aniga oo ah Senator Elias Bedel Gaboose, ka mid ah dadka reer Jubbaland ama mas-uuliyiinta reer Jubbaland, muddo dheer ka shaqeynhaya Jubbaland, waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland sharafta leh iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, culimaadiinkooda, dhalinyarada iyo culimadaba inaan u caddeeyo, iyo ciidamada amniga intaba inaan u caddeeyo inaan ahay musharax u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, xilligan oo ah xilli doorasho. Aada ogtihiin dhammaantiin inay dowladda maamulka Jubbaland uu ku jiro doorasho. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo musharaxnimadayda laga bilaabo maanta inaan ahay musharax madaxweyne xilka dowladda Jubbaland. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan dadka sharafta leh ee reer Jubbaland, karaamada leh, dulqaadka leh, wadaniyadda leh, midnimada faraha badan leh, muddada dheer soo dulqaadanayay, inaan u caddeeyo inaan diyaar ahay inuu isbeddel ka dhaco dowlad goboleedka Jubbaland maamulkeeda xilligan oo ku habboon inuu isbeddel yimaado. Waxaan codsanayaa dadka reer Jubbaland, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan mas-uuliyiintuba inay u heeliyaan isbeddelka, ay u heeliyaan oo laysku dayo dee 13 sannadood ka bacdi in bal la isku dayo inuu isbeddel dhici karo oo dalkan isbeddel ka dhici karo. Muddo dheer oo maaragtay qarni, ruux qarni ku dhow baa loo soo dulqaadanaya maamulkan iyo maaragtay joogitaankiisa halkan. Sidaa darteed hadda waxaa habboonaatay ama muuqata inay habboon tahay inuu isbeddel yimaado. Marka kuwa ka qayb qaadanaya isbeddelka inaan ka mid noqdo yaan rabaa. Waxaan codsanayaa oo aan dadka reer Jubbaland ka codsanaya inay midnimadooda iyo sharaftooda iyo haybadoodaba ilaashadaan, inay isbeddelka u heeliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Intaa ka bacdi, guddiga doorashada Jubbaland saaxiibaday baa madax ka ah ama saaxiibaday weeye dhammaantoodba. Waxaan codsanayaa sida ay u wadaan hadda doorashada inay wax ka beddelaan baa codsanaya, sababta oo ah sida hadda wax u socdaan si caadiya ma aha. Doorasho ummad dhowr milyanu ay leedahay oo Raaskamboni ilaa iyo Doolow dadka degan ay leeyihiin 10 beri gudahood in lagu gebagabeeyo, anugu inay suurtagal tahay ma qabo. Ma aqaano waxa la dedejinhayo iyo waxa la eryahayo, midna ma aqaano. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan doorashadaas, inay ogaadaan waxa ka soo baxayo. Doorasho markii la dhaho waa inaan la garanayn wax ka soo baxay, laakiin haddiiba ay noqotay wuxuu wax la garanhayo wax ka soo baxay, dee doorasho lama dhihi karo. Anugu waxaan qabaa sida hadda wax loo wada sax ma ah. Anugu Ilyaas ahaan, musharax ahaan, waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galay xildhibaanada hadda aanan ka warqabin sida loo xulay, in aan u helo access xildhibaanada, arko meesha lagu dhaaranayna, joogno meesha odayaashooda, aragno sida loo xulahayo, ka warqabno, ay jaanisna siiyaan guddiga doorashooyinku Ayagaa hadda mas-uuliyadda leh, mas-uuliyadda madaxweynaha hadda kumeel gaarhka ama kusimaha ah ma uu laha, hadda ayagaa iskale. Wixii khaldamana ayagaa mas-uuliyaddeeda iskale. Anu doorashada in la qurxiyaan qabaa, in tartanka loo ogolaadaan qabaa dadka musharaxiinta. Ilaa iyo 12 xildhibaan ama 12 musharax yaa hadda diyaar inay ka qayb galaan doorashada. Galabta waxaa laleeyahy hoolkii Daawad yaa lagu dhaarinaya xildhibaanadii, kama warqabaan. Sax ma aha, sax ma aha. Doorashadee nooc kale noqonaysaa hadday sidaa u dhacdo. Waxaan ka digaya hadday sidaa u dhacdo, meelo fara badan oo Jubbaland ka mid ay doorashooyin ka dhici doonaan. Kismaayo doorasho ka dhici doontaa, haddii la rabo Dhobley bay ka dhici, Afmadow bay ka dhici, Doolow bay ka dhici, Garbaharey bay ka dhici. Dadka reer Jubbaland inaan halkaa la gaadhsiinin baan qabaano ee looga turo doorashadaasoo ay noqoto doorasho transparency leh, dadka reer Jubbaland wada leeyahay. Xukunkii baan wada yeelan weynay, laakiin bal doorashada inaan wada yeelan karna aan isku dayno. Hadday arrintaasu dhici weydo inaan doorashada wada yeelano, doorashooyin baa la kala yeelan doonaa. Diidnay diidnay bay yeelan doontaa. Anugu arrintaa waa ka digayaa. Waxaana leeyahay waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo guddiga doorashaduba, arrintaa waxaan leeyahay waxa laga bedelo arrintaas. Sidaas ma aha, sax kuma aha. Haddii aan awood u weyno inaanu galgal u yeelanno xildhibaanada, inaan shukaansanno xildhibaanada, inaan la sheekaysanno, inaan cod weydiisanno, haddaan weyno oo si gaar ah loo habeeyo oo meel gaara lagu habeeyo, dee annaguna xildhibaanaanu samaysanaynaa, doorashooyin kaleaan qabsanaynaa ama doorashooyin kaleabaan ka qayb gelaynaba haddii aan laydno. Anugu waxaan dhihi lahaa dadka reer Jubbaland guul baan u rajaynayaa, doorasho macnolaan idin rajaynayaa, amni iyo nabadgelyaan idin rajaynayaa. Talagalkaygu maanta wuxuu ahaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo hadalkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warqad ay ku taallo fikirkayga iyo aragtida aan qabay siyaasiga ana waan usoo gudbin doonaa saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maanta kulankooda caadiga waxay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare, iyadoo kulankan oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha kulanka ayaana ahaa akhrinta saddexaad inta sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanada beeraha Soomaaliya, iyo sidoo kale akhrinta saddexaad inta sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya, iyo sidoo kale wuxuu ahaa akhrinta labaad ee sharciyeedka xeerarka shaqada Soomaaliya.
Kuma qiimaha dufle miya?
Waxaa hortagay wasiirada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu ansixiyey sharciga beeraha, waxaana halkaasi lagu ansixiyey sharciga xakameynta kiimikooyinka beeraha ee ay soo diyaarisay wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Tiriyo dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay?
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahadnaqay senatarada golaha aqalka sare, isagoo kaga mahadnaqay meelmarinta sharciga xakameynta kiimikooyinka.
Sidii aanu dhowr jeer halkan aan isku aragnay, golahan waxaanu hor keennay saddex sharci iyo hay-addii ku shaqayn lahayd oo muhiim u ah waxsoo kordhinta wax soo saarka beeraha iyo daryeelka waxyaalaha daruuriyaadka u ah badbaadada sumaha iyo bacriminaha loo isticmaalo beeraha si loogu kobciyo wax soo saarka, si lamidana sidii shalayto Dufle ka hadlayna loo dhimo haddii ay khasaare ku samayn karaan nafta bini aadamka. Saddexdaa sharciya hay-addaas maanta waxaa noo ansixiseen hal sharci iyo hay-addii oo runtii muhiim u ah saddexdaa sharci ku shaqaynaysay. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxay u gudbeen ajendaha saddexaad ee ahi akhrinta labaad ee sharciyeedka shaqada Soomaaliya. Intaasi kadib senatarada ayaa ka dooday sharciga shaqada Soomaaliya, iyagoo ka yeeshay dood aada u adag.
Qodobka sagaalaad isagana xorriyadda ku biiridda lagu biirayo guddiyada ama iskaashatooyinka shaqaalaha, guddiyo shaqaalaha jira ku biiridooda iyo laftirkeeda qoraal badan wax yaro koobana laga soo sameeyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa, guddoomiye, daryeelka shaqaalaha meesha ku qoran. Waxaa ku qoran qodobka 36aad daryeelka shaqaalaha. Daryeelka shaqaalaha waa in qofka ragga ama dumarku ay helaan qol ay dharka iskaga bedelaana ku qoran. Kuma qorna, waana aragteen xafiisyada shaqada dhammaantood ma haystaan gabdhaha meel ay ku tukadaan xitaa ma haystaan.
In lagu qoro qol dhar bedelasho maahane, wax walba u baahan yihiin inay helaan, oo gabdhuhuna ay rabaan dharka kale inay bedeshaan uma baahna, u baahan yihiin xitaa meelay ku tukadaan, ku nasan karaan u baahan yihiin, mana laha. Meel kastoo tagtid xafiisyada waxaa ku yaalo masaajid raggu ku tukadaan. Baarlamaanka malaha gabdhaha meelay ku tukadaan.
Ganaaxa lacagta oo ahaa 200 waxaa laga dhigay $50. Sidoo kale waxaa kaloo la tiray ciqaabta xabsiga. Qodobka 85aad faqradiisa saddexaad waxaa la tiray ereyga toddoba, waxaana lagu bedelay 3 toddobaad. Qodobka 87aad waxaa la yareeyey ganaaxa lacagta oo ahaa $1000, waxaana laga dhigay 500. Waxaa kaloo
Ganacsi kale ama aanu diyaarada geyn, wuxuu eegaa kow nabadgelyada. Qodobka labaad oo eegaana waxa weeye xeerka shaqada. Waxaan xasuustaa waa xarun aan ka shaqaynayey laba shaqaalaha oo ka mida weliba shaqaalaha heerka hoose.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo xiray kulanka guud ee golaha aqalka sare, kaasoo ay maanta ay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare.
Soo jeediyey noodka waad qaadateen, waad ku soo daraysaan. Akhrin labaad baa markaa la isugu imanayaa oo markaasi lagaga doodayaa intaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, mudane wasiir, waad fasaxantihiin adig iyo xubnaha kula socdaaba. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.
Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dilayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Guud ahaan shacabka Somaliland oo sida dimuqraadiyadda, dadnimada iyo nabadgelyada leh u codeeyey, ugu doortay madaxdii hogaamin lahayd. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada guuleystay, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Hambalyo guud ahaan shacabka iyo madaxda Somaliland iyo madaxdii hore, madaxweynihii hore iyo oo runtii iyaguna muujiyey, qabtay doorasho xor iyo xalaala oo aan ka dhicin inta badan wadamada Afrikaanka. Shacabka Somaliland hambalyo gaara ayaan u dirayaa oo runtii sidaan sheegay ah shacab muujiyey hoggaan iyo dadnimo lagu dayanayo, Soomaaliya oo dhami ay ku dayanayso, dadka Soomaaliga af Soomaaliya ku hadla iyo Geeska Afrika iyo kulli ay ku dayanayaan qaabka doorashada loo qabtay ee runtii lahayd dhiirigelinta iyo dimuqraadiyadda iyo farxadda iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Runtii madaxda Somaliland ee la doortay maanta waxay yimaadeen xilli aad iyo aad u muhiima oo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba baahi weyn u qabaan in la helo dariiq cusub oo lagu xaliyo arrimaha masiiriga ah ee dhex yaal Soomaaliya iyo Somaliland, xilli labada shacabba, shacabka Somaliland ka Soomaaliyeedba, ay baahi u qabaan in la helo wadahadal, isafgarad iyo heshiis si ay wax isaga bedelaan nolosha adag ee shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo uu ku nool yahay, inay wax iska bedelaan. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano ayay ku jiraan xaalad noloshu dadka caadiga ay ku adag tahay. Waxaana taas keenaya in dalka dowladnimadiisi weli ay kala qaaran tahay, weli halkii la rabay aanay gaadhin, weli shaqooyin aan la abuurin oo dhallinyaradu ay shaqo la'aan tahay. Si waxaasoo dhan looga baxo, madaxda Somaliland la doortay waxaa la doonaya inay la yimaadaan maskax ka duwan tii hore oo wadahadal micna leh la gashaa dowladda Soomaaliyeed. Taas baanu dhiirigelinaynaa, taas baanu ka sugaynaa insha Allahu tacala, ka rajaynaynaa madaxda cusub si nolosha shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo wax iskaga bedelaan. Aad iyo aad baa umahadsan.